Aqoontaa iyo xeeladaa waan leenahay inaan anagu magaca sheegayn. Waan ogahay meesheeda inaan dhuumasho lagu dhegaysto, dhuumashaa lagu dhegaystaa. Waan ku ogolahay, soo dhawow walaalkay, sheergaree. Meeshan dhuumashaa lagu dhegaysta waa meesha keliya runtu ka soo boodo ee laga ooyo. Jabuuti oo dhan baa laga ooyahay cadeecaddeeda, meel kastaa naloo soo maray. Kaala cashee baa layiri oo iska diidna anagu. Cashaday noo hayaan masaakiinta ha siiyaan, masaakiinta ha siiyaan. Anagu ma aamusayno oo meeshaan anu hadalka uma soo fadhiisan inaan wax la isiiyo. Dadkoo dhan inay ka baxaan baan doonayaa. Ee maxay ahaydee dhibaatada inay ka wala baxaan. Sheekhyadaa yaacay, sheekhyadii baa ka yaacay meesha, sheekhyadii yaa ka yaacay. Laayuu yidhi Buldhoqo masaakiintii reer Buldhoqo, Yonis Muusihii, Yonis Muusihii bilaa dab bay noqdeen. Wixii Yonis Muuse dab male, Yonis Muuse gacan xoog baa la saaray, itaal baa lagu dayey, dibaabadaa la mariyey, dibaabadaa la mariyey. Waa been, keligii baa ka agtooraa meesha. Soomaaliya way fahanteen. Aad baan kuu salaamaya abtiyo reer Jabuuti, abtiyo sheergaree barnaamijka. Kii runta sheegaba waxay yidhaaheen waa fataal, waa basaas, waa la soo diray. Basaaska maxaafadiinaan ka shaqeeya anigu, basaaska xaafadiin anu kama shaqeeyo. Bukaaca waxay ku tilmaameen waa basaasad bay yidhaaheen oo dowladda ayaa lacag ka qaadataa. Waa maskiin islaanta, waa islaanta keliya meesha ka dhaqdhaqaaqdaba ee saa looga wala kadkaasho. Waa laga kadkaadayaa maxeeda maama Bukaaco, waa laga gariiraa. Maanta waxyaalo xasaasiyaan ka sheekaysanana, arrimo xasaasiya ayaan igala hadlayaa. Soo dhawow, waa dhalinyartii, waa kuwa maanta way ku soo qulquleen. Anigu ma sheegin, waan ku arkayaa, waan ku arkayaa, waan ku soo qaban haddaad doonti maanta, waan ku soo qaban. Kii qabasho doonaya ha ii soo qoro, isoo qabo. Waa kuwa maanta dadkii dabka lahaa baa soo galay, halkaasaan ka arkaya, wallahi halkaasaan ka arkaya. Marka dhowr qodob baan ka hadlayaa oo aan ka baraarujinayaa dhalinyarta Jabuuti ku sugan. Dadkii dabka lahaa ee reer Jabuuti waddanka ma joogaan, kuma sugno waddanka, kuma sugno Jabuuti, kuma sugno, kuma sugno. Habeenay dhalaal baalkaa baan ka sheegaa, kuma sugno. Reer Jabuutigii saxda ahaa ma joogaan Jabuuti, ma joogaan. Halkay joogaan ha la raadiyo. Jabeesaan ku doodoonaa, maalin walba waan raadiyaa kii dable, waan raadiyaa wixii dable, waan ururiyaa. Hooyaan noqday, hooyo, hooyaan noqday, hooyaan noqday inaan isku keeno oo tacadibka laga baxo, oo dhibaatada laga baxo, oo dilka la joojiyo, dilka qarsoonida in la joojiyo, wixii dadka dilayana ina godka la geliyo oo gabood lagu guro, oo gabood lagu guro. Yaan rabaa, yaan rabnaa oo saboolka ka baxno, anakoo isku duuban oo gacmaha is haysan. Deegaash EOG, deegaash EOG. Xukuumadda waxaan ku leeyahay baraarujuun, waxaan ku leeyahay way wala aasteen, dhulkay wala gashadeen baalo khatara, saasay dhulka u gashadeen, saasay dhulka saa ugu wala gashadeen. Waa laga kaxayn, waa laga kaxayn, way ka yaacayaan.
Wallaahi billahi way ka yaacayaan. Farmaajo xalay tole waa loogu celiyey 2 sannadood. Dikadoo dhan baa saa loogu ooyey, Farmaajo fi Farmaajo, ina lilah. Waa madaxweyne dalkiisu dadkiisu way jecel yihiin. Tuug maaha Farmaajo, tuug maaha, wallaahi, wallaahi tuug maaha. Waa sax nin rageed. Soomaaliya waxaan ku leeyahay waxyaalo badan buu ka bedelay intaa yare uu joogo. Ina Geela Doofaar baa ayaa ololihiisana ku jiray. Soomaaliya oo 20 sannadood, 40 sannadood inay kacaysa la moodin baa lugaha ku joogsato, kacday. Miigagle, miigagle, miigagle. Tanna suuq bay noqotay, tan Jabuuti suuq bay noqotay. Kii meel loo cayimo waxuu doonaya inuu naaxo, aqal intee la dhisto iyo baabuur kala dhaqaaqa inuu soo iibsado ayuu doonaya, ee ciyaalkiisuna ku maxay ahday ku baashaalaan. Suuq bay noqotay Jabuuti, suuq bay noqotay walaalahayo, suuq bay noqotay, ganacsi bay noqotay. Kii hadla yidhaha waan gaajoonayaa, waxaan ku leeyahay gabood buu seexdaa, albaabka laga xidhaayo, marka lasoo sii daayana ano de sorsiis baa loo jaraa, gacantaa laga xidhay. Haddii tan far buu dhaqaajiyaa qof u eegay, waa sanad waxuu jiiq oranayo, waa sanad waxuu jiiq oranayo uu godka galayo. Waar meesha system kale ayaa ka socda, system kalaa ka socda, system kalaa ka socda. Goormaa dee laga kici oo lays oran war Ilaahay ma taqaantiin, lays oran oo laga yaaci? Ciidan isbaa haysatay, goormaan iska celinaa? Dalalkii kalaana dhaafay oo nimcad iyo barwaaqo ku dhex jira oo nimcadaysan oo dhalinyartoodii saa kaala iska arag baashaalaya. Tanna saan bay ahaanaysaa haddaan ciidan iska qaqaban weyno oo leyn weyno. Sidaan baan ahaanaynaa walaalahayo, sidaan baan ahaanaynaa, halkaa un baan joogaynaa. Kii hadlana waa la qari, kaad ku tilmaamtiin waa geesii, wuu qaran yahay oo nololuma dambayso, nololuma dambayso. Fuwaayarsii ma jirto Jabuuti, laysma xukumo, laysma xukumo Jabuuti. Kawdhi kala weyn unbaa amar bixiya. Masaakiinta unbaa la wasaa, masaakiinta waa la dulmay oo la wasay, la wasay, shan jeer baa la wasay. Calankan lagu dhibaatooday, calankan waa lagu dhibaatooday. Dadna say ku keeneen, sidii lagu keenay annagu waan ogeyn, waa noogala sheekeeyey, iskoolkan ku dhiganay yaa silic iyo rafaad iyo ooyin baa loo maray. Ina Geela Doofaar markaa fateel buu ahaa, basaas buu ahaa. Kii basaaska ahaaba maanta waddanka u taliya Jabuuti oo siduu doonayo ka yeelaya, siduu doonayo ka yeelaya, oo baasada kala baxay ummadii. Ma hadli karaan. Wartan haddaad ku hadli weyday, halkee kaloo ku hadli? Halkee kaloo ku hadli? Meesha kale aad rag iskaga dhabayso waa halkii, waa halkii, waa halkii? Aan isweydiino, aan isweydiino. War sheergareeya neefka, sheergareeya. Hala sheergareeyo neefka ya. Geesiyadan yar dhegeysanayna intay dadku noo soo yar fiirayaan. Geesiyadan yar dhegeysanayna waa ku yar socda.
Iminkana message soo qor bal. Iminka may maqlaysaa? Testo. Maad i maqlaysaa iminka? Maa la maqlayaa heesta? Marxaba, waan ku salaamayaa. Okay friend. Okay, way dhan tahay. Marxaba ogaas, marxaba, marxaba ogaas. Marka marxaba, codkaygana bal iisu komoteeya oo idhaha waan maqlaynaa ama maqlayna. Come on, ka baxa heesta, laakiinse codkayga aniga maa la maqlayaa? Si fiican miyuu nii soo gaadhayaa? Adeecaddan madaxa bannaan baa la yidhaahaa. Marka walaalahayow, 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 runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno walaalahayow, oo hadallo wanaagsan aan is odhanno. Intii la caytami lahaa waa la caytamay, cay way dhammaatay, cayadu ka baxa. Waxaan wii waan fiicanahay saaxib. Marka dhibaatada na haysata qaabkaan uga baxayno waa la gaadhay haddii toole, waa la gaadhay reerka haddii toole uu naga dhaadhacay, uu naga dhaadhacay, uu naga dhaadhacay reerka, uu naga dhaadhacay haddii toole reerka. In badan waan soo silicnay, waan soo silicnay in badan, in badan waan soo silicnay. Waa ku soo qaban, waa block wiisekiya moodaa uu kuleeyahay, waa block dhankayga aniga. Haddaad you fresh iyo maxay ahayde aad cuntid kurason iyo aad maxay ahayde lacagta ummadda maxay ahayde dalka aad ku raaxaysatid, anaku dee waxaan leenahay no cinquième mandat, no cinquième mandat. Ilmayaasha wasakhda ayaa soo raaca iminka, waayo waxay arkeen inay aabooyaashoodu ay yaacayaan ayay arkeen, ciyaaladoodiiba ayaa iminka réseaux sociaux ka buuxa. Waa la yaaciyaa, block baa la saaraa, jile bloqué. Muxuu kaa garanayaa? Muxuuse naga garanayaa annaga? Marka walaalahayow, haddii toole way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay walaalahayow. Inaan silicno waan silicnay, in la silco waan silicnay. Dalka waa laga walaacaymaday, dalka waa laga walaacaymaday. Ilaahay haddaad taqaantiin noo soo noqda, soo noqda. Haddii toole waa laga yaacay dalka.
Liibiya lagu haystaa dhalinyarta reer Jabuuti. Liibiya laga haystaa. Liibiya ayaa lagu haystaa walaalahayow. Liibiya lagu haystaa. Halkaasay habeen iyo dharaar oo jeel lala dhacaa oo la garaacaa. Cidba uma damqato dadka walaalahaye Liibiya ku sugan. Waan ka soo sii dayn doonaa hadduu Ilaahay yiraaho dadka Liibiya. Tan kale ee Liibiyadan kale ayaa nagaga dartay. Liibiyadan kale ee Jabuuti ku dhex taale dadkii lagu wala guray. Jabuuti nus oo nus baa ku jirta gabood. Nus oo nus. Nus oo nus baa ku jirta. Liibiyadaa garanay, magafayaasha garanay, ee magafayaasha Jabuuti dhex jooga. Ka yidhaah no cinquième mandat waa lagu ridayaa muluq. Waa dawadiisa. Waa dawadiisa. Waa dawadiisa. Reer wanaagsan hadduu ka dhashay waxaan ku leeyahay markaaba waa la soo sii deynayaa, soorsiis yar baa la siinayaa, shaqo wanaagsan baa la geenayaa. Aamo ayaa la leeyahay, aamo. Dhalinyartii Jabuuti way wala dhaadhaameen. Way dhaadhaameen dhalinyartii. Saaxiba maaha, maankoogu saaxib maaha. Xashiish bay ka dhergeen, xashiish ayay ka dhergeen. Iyo mukhaadiraad ma kacayaan kuwan halkan jooga Jabuuti ku sugan ma kacayaan kuwa dab male. Dab male. Dumarkaa dhaama. Dumarkaa dhaama. In yaroo iska wanaagsanna way dhex joogaan deentaayo waxaan ku leeyahay ishaa lagu hayaa oo deezaan baa loo dhiibay eegda 2 sannadood baa suurtiis loo dhigay. Ciyaalba wuu leeyahayba. Ciyaal ayuuba leeyahayba. Oo waa saaxiib ciyaal. Haddii de 2 sannadood la xidho ciyaalkiisa yaa biilinaya. Amba hooyo bugtuu hayaaba. Eeg dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Oo dee horaa looga sii shaqeeyey dhibaatadan horay ayaa looga sii shaqeeyey dhalinyartu u kicin. Yaa loo baashan waa baal la sii dhigay. Waa Liibiya dhalinyarta Jabuuti oo dhan baa ku dhan. Waa su'aashii ugu horreysay la weydiiyey. Aan kugu soo celiyo Liibiya dhalinyarta reer Jabuuti oo dhan iyo Soomaaliya iyo wixii taariikh oo dhan baa ayaa kaa jooga. Waxaad garanaysaa afarta ka waalwaalasa Facebook baad garanaysaa. Kuwa khatariin oo mujaahidiina oo nolosha in geeri doofaar nacay oo uga cayma ayaa halka ku xidhan oo annagaa garanay. Marka noloshan iminka aan ku jirno waa laga sii shaqeeyaa. Waa laga sii shaqeeyey. Waa laga sii shaqeeyey oo waxaa looga sii shaqeysay isku waalinba. Intii haliyayaashana waddanka way ka tegey. Waddanka way ka tegey. Soo qatay Jarmalkii, Sweden iyo Gareega, Egypta eeg ayay saa u wada dhooban yihiin. Waa Jabuuti anigu iga dambeeyey. 4 bilood baan ka maqanay. Waan dhex joogay. Dad la garanay teedad kale yaa iska dhex jooga. Teedad kale yaa iska dhex jooga. Teedad kale yaa iska dhex. Halkaan uga baxo dhalinyarta, halkaan uga baxo. Waxay noqotay sideed oday, sideed oday oo reer gubataa oo masaakiina oo saaxiib ciyaal ah oo ciyaalkoogu jaamacadaha dhigtaan oo nolol sabool iska gala oo booliska ku jira oo qaar ahaan ka shaqeeya qaybta dhismaha, qaybta dhismaha. Booliisku waxa uu leeyahay oo dhan bay, boolisku waxa uu leeyahay oo dhan bay soo dhiseen. Waa odayaasha taraafooga la yidhaahdo. Waa odayaal ilaa calankii shaqeey oo taariikh leh oo saaxiib ciyaal ah. Kiiba 8 iyo 7 iyo 11 buu marayaa iyo laba laba islaamood buu marayaa. Retarde service buu Cabdilaahi Cabdi sideeddaa oday ee reer Gubato ku fadhiisiiyey. Sideeddaa oday waxuu ku fadhiisiiyey retaar yar ayuu ku fadhiisiiyey. Waa wax weli la arag oo waxaan ku leeyahay la maqal. Isaguna Itoobiya ayaan tu tegayay dharka uu sitay iyo qaabka uu sitay. Waxaan ku leeyahay waar ilaahina waxa soo isku mid maahaba. Ninba nolosha uu ku jiro iyo noloshan isku mid maahaba. 600 oo euro ayuu ku labisnaa. 600 oo euro. Iska daa kilowga ayaan Iyaan sanad cunayay, sanad waxaan cuni lahaa ayaa isilooga yar uu sito iyuu ahaa. Sideeddaa maxay odayaale maanta la eriyey ee la fadhiisiiyey, reerkoogu dab lama shido, dab lama shido, dab lama shido, dhadhaar lama saaro. Maankiina geliyo nolosha ay ku jiraan maanta, bal yar imaajineeya. Waa sideed ninoo reer gubataa, sideed ninoo reer gubataa weeye, sideed ninoo reer gubataa oo waxaan ku leeyahay iska nolosha bari, nolosha maxay dhexe iskaga jiray.
Ah, saxaabta qaayaha leh, maanta dadkii wax qaataan ma garanayo, dadkii awalan dhegaysanayay ma garanayo wax qaatay. Xilligaa yar waan iska lahaa dee mooyaan, dadkii waxa usoo dhacaan u malayaa maxaa qolaa qaadataan u malaya. Ummadda shacabka nagu xidhnay dhegaysanaysa aan u sheegay ee aan baraarujin jirnay, moralka siinay, waxay ku dhegaystaan horaan u sheego. Dhuumashada iska daayaan ka yaraa, waa dhuumashada iska daaya, soo badheera. Ani haddaad iga daawatiin amba halkaa ii soo fadhiisatiin, moralkii waad hesheen. Marka asal horta waxaan sheegayaa ummadda reer Jabuuti, ninka maanta taga ee duusiya qaata ee maxay ahayd magaalada u shaqa doontay iyo arsaaq iyo fatax yidhaahdo, soo noqodka lug buu ku yimaadaa xaafadda, lug ayuu ku yimaadaa, wuu soo lugeeyaa soo noqodka. Dadkan iminkale idnoo doorta amba maxay ahayd maamul goboleed iyo haddii la dooranayaba maxay ahayd shaksi loogu ridayo, inta ay musharaxa yihiin ee la dooranayo awood male. Haqaladay nii soo garaacayaana waxay yidhaaheen noogu rida, beri tolana nima yaqaaniin. Oo reer Jabuuti taa way fahmeen, way fahmeen taa. Maanta horta dee food Jabuuti ka jira ma jiro, food Jabuuti ka jira ma jiro, food Jabuuti ku jira ka jira oo ka dhacaya ma jiro. Waxase niyadda lagu hayaa ina Geele Doofaar inuu maanta tegayo. Dhallaan fara badan buu halkaa keenay oo maxay ahayd réseaux sociaux soo fadhiisto oo yidhaahaa aabba aabbo aabba yaalaal. Waa ciyaal sakhaarina, waa ciyaal xalaal ku dhalan oo xaaraamiina oo waxba kala garanayn. Ka xaqa ku hadlaya ee runta sheegaya waxay yidhaaheen waana yahay abo, waa sakhraan bay odhanaya. War ehelka yaga sakhraan ana kuma malihinba haban yeelanne. Ininkaan igala arkay sakhraannimada oo ininkaa sakhaarina, aabayaashiin baa sakhaarina ee maxay ahayd ciyaaladiinii dee lacagtii xaaraantahabi ayay ku saaqideen oo sakhaariin bay wala noqdeen oo nolol dambe uma hedhin, noloshay ka dhaceen, nolosha ayay ka dhaceen.
Noloshay ka dhacay. Mar walba, mar kastaba hadalkaygu waxa weeyaan libéré Lieutenant Fuad. Annagu waxaan halkaa u fadhinaa shacabka la dhibayo, dhalinyarta ee maxay ahayde qoloqolada lagu kala dilay iyo labaalaha iyo reerkiisoo ayaan walba la dhibaateeyo. Ayaan anigu halkaa aan la soo galay muluq aan ku soo halgankaygana waan wadayaa, ogaanteeda lahaada waan wadayaa, waana hadlaa, waana eeg, waan ka ciyaaraa teeraankana, waan galayaana. Habeen iyo dharaar saasaan yidhaha. Waar ma jirto doorashada aad sheegaysa, ma jirto doorasho, ma jirto doorasho, ma jirto doorasho saxa, ma jirto. Waa nin walba balaaskiisii ma haysto. Ah, désolé. Nin walba balaaskiisii ma haysto. Nin walba balaaskiisii ma haysto. Balaaskiisii ma haysto. Ragga reer geela doofaar wixii ka socdan baa dee dhulka iska wasa joogtay oo xiniya iska haysta. Iyo kii wax dilaya yaa buufaar la siiyaa, in yaroo buufaara oo magaalada ku googoynaya. Marka anaku taasi waan dhammaynay, waan baabiinay, waan ka baxnay. Waan ka baxnay. Waxaa la gaadhay intii haddee toole dadka aan suuqa qabanayay. Telefoonkan baa ka soo qabanayaa. In yar isuga, in yar isuga. Barnaamijka waa ninka arkaya. Asxaab qaaliya. Nin qaaliya halka ii fadhiyo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya saaxiibkay. Wuu isgaranaya, aad baan u salaamaya walaalkay oo aan kala raagnay. Agteeda qaali baad ku tahay.
Sheergareeya barnaamijka. Waan diidnay. Non cinquième mandat baan leenahay. Non cinquième mandat. Aad baan ku waan ku maqlayaa. Waxaan ku jira live baan ku jira. Live baan ku jira. Wallahi maxaad ku darsanaysaa? Waa lagu maqlayaa, ku soco. Si fiican baa Si fiican baa lagu maqlayaa.
Lama socon dee.
Ku soco. Haa. Waxa weeyaan maadaama oo aad tahay dhalinyartii reer Jabuuti, maadaama oo tahay dhalinyartii reer Jabuuti, waxaanse ku leenahay, waxaan ka hadlaynaa waa non cinquième mandat, ina Geela Doofaar inuu socdo.
Okay, iminkaan fahmay. Iminkaan fahmay.
Ku soco.
Soo noqday mar shanaad. Sababtoo ah dee ma qaadi karo problemkiisa. Wax faa'iido ah ma jirto, ma jirto. Laakiin mandat de la jeunesse maaha, anagu jeelkii haddaan nahay waxba kama hayno. Inuu nagu soo noqdona ma doonano. Maxay ahayd seeka mandana inuu isku soo sharaxa raalli kama nihin. Sababo badan oo keensan karta xalka jaanka way jirtaa, sida ay waxbarashada, sida shaqa la'aanta waddanka ka taagan. Wallahi waxaad arkaysaa ciyaal badan oo liisaans amba masteer haysta, laakiin guryaha iska fadhiya ayaa jirta. Maanta wallahi adigu dhibaato aad iyo aad u fara badan oo waddanka taala. Raalli kama nihin mar shanaad nagu soo noqdo. Maanta iyo berri waxaan leenahay.
Waan ku diidnay. Aa, waad ku mahadsan tahay baaqaa nooga jawaabta adigoo dhalinyarta reer Jabuuti oo ah gabadh marwo maxaad gabadh maxaad reer Jabuuti aad adoo ah. Waxaase kaa leeyahay, maxaase ugu baaqaysaa, maxaase Kartaa non cinquième mandat.
Waxaan raacsan karaa ama raacsan karaa in dhalinyarada haddii aan khaasatan anagu jaanka Jabuuti aan nahay, laakiin jaankan aan la hadlayo, jaanka waxaan ka leeyahay inay kacaan oo ay maxay hadananaa ay kacaan, ay manifestation sameeyaan oo ay maxay hadananaa ay markasta in isku dhiirigeliyaan si ay uga bixi lahaayeen noloshan oo ay nolol cusub u bilaaban lahaayeen oo ay cinquième mandat kasoo horjeesan lahaayeen. Oo dadkii maanta 5 sano kale hadduu nagu soo noqdo, dee dhibaatadan dhibaato ka daran baa ooleyso maantaaba sida la arkaya, sida la yahay la arkaya. Marka dhalinyarada haddii imaqlayaan, waxaan leeyahay ha kacaan, ha kacaan. Maxaa hadananaa baaqayguna waxa weeyaan ha kaca baan leeyahay, geed hoose geed sare u fuula si aad xorriyadiina u heshiin, waddankiina xorriyada aad u heshiin ood u maamulan kartiin maanta inamada.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay gabadha. Khadka ku yaraa oo khadka Jabuuti horta dee laguma raaxaysto, laguma raaxaysto khadka Jabuuti. Ka dheer raaxo Jabuuti Telecom unbaa iska faa'iida, Jabuuti Telecom unbaa iska faa'iida loo shaqeeya. Dadkii khad ma haystaan, noloshii ma haystaan, dhibaatooyinku aad bay iskaga badan yihiin oo meesha waa lagu kobay, waa lagu kobay, dadka waa lagu laayay. Waar yaa Ilaah yaqaana? Waa reer Jabuutow, kaca reer Jabuutow, waar kaca reer Jabuutow, kaca reer Jabuutow, hala kaco, hala kaco reer Jabuutow, hala kaco. Tan shaqaaq waxaan ku leeyahay, tan haddaan ka kici weyno ilaa inta ciyaalkeena yaa lagu dul fadhin. Aan ka kacno tan, aan ka kacno, aan ka kacno, aan ka kacno reer Jabuutow, aan ka kacno. Waa arrin haddii aan saa u fadhino inta nolosheena ka hadhay sidaa un baan ugu jiri, dadkaygana saa un baa loo xidhxidhi oo saa un baa loo layn. Dadka ajaanibka carabtaana saa un baa u lacagaysanaya. Waddanka carab un baa ka shaqaysa maanta, maanta carab un baa yaa ku nool. Dadkii kale way ka tahay, way ka taallaa, way ka taallaa, way ka taallaa. Dadka reer Jabuuti way ka taallaa, walaalahayo, way ka taallaa, way ka taallaa. Wallaahi billaahi, reer Jabuuti nolol uma hadhin. Meel kastaa laga xidhay, meel kastaa reer Jabuuti laga ooday oo laga xidhay, meel kastaa lagaga keenay. Horaan u sheego, waxaan yidhi caana duudaha cudur baa lagu muday oo firiiska yakaa keena. Caana duudaha Ilaahay baa nagu dhaashaa, cabina reer Jabuuti, caana duudaha cabina, caana duudaha iska tuura. Ciyaalka kuwa maxay sharaabka yara ciyaalkana ha u iibinina, sharaabadu way badan yihiin, sharaabadu way badan yihiin, sharaabku wuu badan yahay. Haddii aad dhakhtarka inaad saaxiibtin doonaysiin, caana duudaha cabba, cabade. Ama lacagtaa nii amana nii iibinaya anigu anu waa nii sheegay. Caana duudaha cabina, caana duudaha ha cabina, ka iska tuura caanaha reer Jabuutow, caanaha duudaha iska tuura. Waa caano marka horeba la yidhi qasab ku iibsada. Dukaanada waa loo dhigaan, kartoonada ma lacag ba laga qaada. Habeenka laba 11-ka unbaa loo soo doonaa lacagta. Waa caano qasab ku iibso, qasab ku iibso. Reer Jabuuti waxaa la dhudhuunaaday inay busbus kala yeesheen. Waa caano lii calooshaa wala adag, calooshaa wala adag, caloosha ayaa wala adag. Share garee, share garee kusinteedi, kusinta loof, share garee kusin. Marka reer Jabuuti calooshaa adkaatay maanta, iyagoo caloosha adkaatayna caana duudaha maanta maxay ahayd cab la yidhi oo qasab ku iibsada. Caanaheena waxaa ina gela doofaar inankiisiibaa xanuun soo qaado waashay oo waxuu doonaya ummadda reer Jabuuti oo dhan inuu dilo, inuu diluu doonaya. Iyo dharaarba waa sheega, storygeyga gala oo eega. Been ma sheegayo, been ma sheegayo anigu haba yaraatee. Rag ka.
Yaa noo sheegay oo yidhi caanaduudaha xanuun baa lagu taagay. Dhakhtarka waxaa iskale samiiga ina Geelo Doofaar haybado iyaa maamusha. Eeg, maanta haybadaa la ciyaarsiinaya, waa haybado ayaa la ciyaarsiinaya, haybana dhagax bay ciyaarsiinaysaa. Waa reer Jabuutow, waa reer Jabuutow. Ilaahay damiirkeen, damiirka halkuu niga maray, damiirku halkuu niga maray, damiirku halkuu niga maray, waa halkee damiirku halkuu niga maray. Sidaasay wareegela ugu wareegaysaa lacagtu, saasay unbay ugu wareegaysaa. 60,000 markaan soo qaadano waxaan ku leeyahay waxay ku noqotaa aqalka reer Geela Doofaar. Lacagtu waxay ku borogaraameysan tahay aqalka reer Geela Doofaar ayay orod ku gashaa, iyadoo ordaysa yaa muluq tiraa. Waa tan amkadan baan ka soo qaaday 60,000 ee bilaa karaamada ah, orod bay ku gashaa aqalka reer Geela Doofaar. Waayo lama doonayo inay meel kala marto. Carabtaa haysa, carabtu baad bay iska bixiyaan, Yaman bay ka soo guureen, Jabuutaa Yaman noqotay. Ciisihii waxaan ku leeyahay car waa kaa Ciise xawaalad leh soo hela, car waa kaa Ciise xawaalad leh ma jirto. Afarta qof ee wax haysana waxaan ku leeyahay waa loo hanjabaa, habeen iyo dharaar baa loo hanjabaa oo la yidhaahaa car hooyada halkaa dhig, waa laga leefaa. Marka waxaanse annaku aan leenahay haddee toole in la soo hadlo waa la soo hadlay. Waxaan u yar boodayaa dhanka askartaan u boodaya, dhanka askarta ayaan u yar boodi doonaa, laakiinse hadal yar baan ka dhex gelin, waa iska yar shaaxaynayay. Marka dadkii yaa noqda xoolo, xoolo, xoolo. Nin walba wuxuu ooyahay, wuxuu leeyahay adeecadda hadday noqoto salaamaha, waxaan salaamayaa hooyadii buu u iloobay, saanti cadkii ay jiiftay uu iloobay. Waxaan salaamayaa maxaa madaxweynaha dalka iyo Marwe Maxamuud Khadra Xayd iyaan salaamaya ayuu ku holeysiinayaa salaamihi. Xaaraan xaaraan dhashaa tahay, tii ku dhashay ee adduunka ku keentay maxaad u salaami weyday? Ina Geela Doofaar iyo islaantiisa Khadramoolo halka dambe dhig, ma dhigi karis, waa baab, waa tafaaful, waa lagu dee waa laga adagyahay, waa lagu hanjabaa, waa lagu hanjabaa, waa lagu hanjabaa. Waayo ma oran karis carkee carkee waar adaa ikhtiyaar kale, adaa ikhtiyaar kale. Calaykum wasalaam, adaa ikhtiyaar kale. Soo dhawow fureen Cabdiraxmaan Yuusuf, soo dhawow. Marka waxaan nii sheegayaa inaad ikhtiyaar lahayn reer Jabuuto, ikhtiyaar ma leedihiin, wallaahi ma leedihiin, mana yeelan doontiin iminka. Laakiinse waa waxa taliska markuu dumo waxaan ku leeyahay nin walba xiniyo kaluu la soo bixi doonaa. Hadhow toona markaa la rido ina Geela Doofaar, carkee hadal aamo oo laguma karayo, laguma karayo dadka ina Geela Doofaar kaa riday iyaad afka u dhigan doontaa. Iminka waa kaa kacoo dikad gub oo gaariyaasha xidh, dikadda ka xidh, ma samaynaysa. Adiga ooyeyla ina Geela Doofaar maxaa nooyabo ee ooyaya, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkay dadku ka waalan yihiin, halkay ka hagaagsan yihiin dadka imika? Dad baa imika dhasho weynaadaan u malaya anagu oo kala la kala jiidan oo waxba aragba. Waa walalaalushqaate ummadda reer Jabuuti, waa walalaalushqaate, waa walalaalushqaate. Kii maanta afar qaran la siiyaa walaalkii dilaya, waraabaa was walaalkii ku tegaya. Waar beriyaa kaa celin dadka, beriyaa kaa celinaya dadka, yaase kaa dhabaya, yaase eeg walaal kuu noqonayo, garab kuu noqonayo. Sheergaree, sheergaree abtiyo, sheergaree. Lifekaba waxa uu maqnaaba waa adi darta. Marka yaa kaa dhabay kii maad aragtay afar qaran ku siiya, yaa war weyn siinaysaa. War maaha sidaa, sidaa maaha.
Afartaa qaaro waanta unbaad nooshahay, beri tolna waad ma haysi afartaa qaaro. Ninkii maanta afartaa qaaro ku siiya beri kuma siinaya afar qaaro, kuma siinaya afar qaaro. Wallaahi inuu ku siinay, wallaahi inuu ku siinay afar qaaro. Marka waxaan leeyahay war basaaska qabta oo iska calaamadeeya basaaska. Aad baan kuu salaamaya Wiis, aad baan kuu salaamaya anoona magacaaga sheegin, soo dhawow. Marka basaaska iska calaamadeeya, basaas dee ayaanu qabta, basaaska reeniyo ayaanu qabta. Waar basaasow, Ilaahay ma taqaanta, waan ku ognahay dhah basaasow ee nadaa iskaga la hadlaba u sheegoo dhe waar basaasow waan ku ogaanay nadaa, hawl yar baan wadnaa. Okay, marka waar basaaska iska sisaba. Ma halkaa ku yar hadal bal. Marka waxaan sheegayaa dhanka askartaan u boodaya adeer, askartaan galay, askartaan galay, ciidamada qaranka militariga yaan galay, militariga yaan galayaa imika, militariga yaan galaya. Bre deuxième classe, deuxième classe nolol ma haysto oo armiga lalama hadlaba. Deuxième classka waa geesi, waa mujaahid. Marxabaabti war armeyga deuxième classka yaa xiniya le dhig kale leh. Armeyga waxaan leeyahay waa ninkii taliyaha ciidanka beeloodka ee labaalaha ahaa ee xidig laba xidiglaha ahaa ee frère armigiini uma amba ofisyegiini halkee ku ilowday, halkee ku ilowday, halkeese maxay ahayd aad arrankiisii dhigteen? War waddanka ninkaa difaaca, ninkaa difaaca, ninkaas maxay ahayd waddanka ilaaliya armeyga. Jondaanku lacag bay ka dhargeen oo waa way xaragoodaano. Ininka armeyga u dad badan ininkaas nigu seexana. Ninka sixiran ee taliyaha ciidanka maxay ee beeloodka ee nigu shalay tole nila jooga ee maanta godka ku jira arrinkiisii halkee dhigteen? So damiir Somali, anigu boolis baanahay, anigu boolis baanahay, anigu aniga damqanaya ininkii uu armeega nilahaa maxaase aad u haysiin, maxaase aad ugu baaqaysiin, maxaase aad u fulinaysiin? Mise ininka unbaa dantiina eeganaya? Waxa uu u hadlay Fu'aad waa ininka aarmeeyow hooyadiin iyo uskagaatiin boos. Ininkuu nii hadlay, ininkuu nii hadlay. Halkaa godka waxa ugu jira dartiin buu ugu jiraa, dartiin buu ugu jiraa iyo gabaaseba dartiin bay ugu jiraan halkaa. War armeegan haddii baadiye nigala soo qoray, haddii baadiye nigala soo qoray, waan kala ogaanaynaa inaa baadiye nigala soo qoray iyo inaa reer Jabuuti saxa tihiin. Waaba intaaba, waa laandede, waa laandede, waa laandede. Waan ogaanaynaa, wallaahi waan ogaanaynaa. War waa wuxuu godkaa u galay, godkaa waxa uu u galay ee Fuwaad, wallaahi bilaahi oo tallaahi aniga maaha, aniga maaha, wallaahi waa armeyga ayuu godkaa u galay iyo ummadda shacabka ee dhibaatada lagu hayo. Armeygiina waa kuwa naaga noqday, naago, naago. War bal haddaba halkaa iga dhig ragga armeygo, naagaha iga daa, halkaa iga dhigo. Gabdhahan la hadlaya, gabdhaha armeyga waxay xisaabsan yihiin gabdhaha markay armey yihiin waa rag, waa rag rijaalaha gabdho. War gabdhuhu way qalbi jilicsan yihiin, way qalbi jilicsan yihiin. Waxaanoo sheegayaa gabdhaha armeyga waxaan kase ka leeyahay, waar walaalahayow, raggii baa saa noqday oo xawayaano noqday oo maxay ahayde fulay noqday oo markaasaan aniga leedihiin waddankan difaacayna. War nin dhan oo laba xidiga ayaa godkan iigu jira. Dabadii waxbaad hesheen 20,000 baad hesheen. Eeg, 20,000 iyaad hesheen koofigii. Waa markii saa isaga loo xidhay. Anu waan shaqaynay, Nacam, armeygii baa askartii baa cadhootay. Eeg, waa Fuwaad dartii baad ku hesheen 20,000, 40,000 baad qaadanayseen. Lacaguuni soo geliyey, lacaguuni soo geliyey, lacago ayuuni soo geliyey Fuwaad. Horumarka horumar buuni gaadhsiiyey, horumar ayuuni gaadhsiiyey. Wax badan buu ciidanka ka bedelay, wax badan buu ciidanka ka bedelay. Dabadii markuu jeelka galay waxaa soo baxay qaraaro badan baa soo baxay. Qaraaro badan ayaa dartii loo soo saaray. Lacagaani la siiyey, lacagaani la siiyey, dharkaa nigala bedelay, dariiskaa la siiyey, cuntadaa nilii hagaajiyey, baabuuraa ni siiyeen, ofiisyada baabuuraa la siiyey. Halkaa iga dhig naagaha, aniga iga daa haddii tolo armiga waa naago. Halkaa iga daa, halkaasaan iskaga tuuray baa anigu armiga. Gabdhahan la hadlaya, gabdhaha militariga. Maanta ininkaani haysanaa. Gabdhaha yagow, gabdhaha yagow, war ku dabadayda gabadhaa maad aragtay Saami, maxay ahayd, Deeqa Ciise Duhur, waa naag ilaalada jamhuuriga ayaa ahayd. Ilaalada jamhuuriga way damqatay, way damqatay. Malaha armigu damiir male. Gabadh armiya maa laga waayey oo tidhahaa libere liyadna Fuwaad maa laga waayey? Mise dantiinaad eegateen, dantiinaad eegateen, dantiinaad eegateen. Liyadna Fuwaadna anu waxaan ii sheegayaa godkaa kuma sii jirayo, kuma sii jirayo godkaa. Laakiinse maxarinka adduunka wayna qabsan doontaa ininkana. War waxaan ogaa haddii maanta sheefkayga wax la yeelo anigaa maraya dhibaatada. Wax badan buu ciidanka ka bedelay Fuwaad. Horta nin karaamad leh horta weeyaan, horta waa nin karaamad leh oo sharaf leh oo wax walba mudan, geesi geesi dhalaha. Maanta waa la dili lahaa, waa la dili lahaa, ina geela doofaar uu dili lahaa. Laakiinse muxuu dili laaya? Dunidoo dhan baa ogaatay, dunidoo dhan ayaa aragtay Fuwaad oo ka dhidhisay. Adiga Jabuuti ku nanaabaya waxba haysan ee baryaya ee ummadda boobaya ee shaxaadaya, haddaad oran lahayd ka waran waa ninka qaaliga iska badaaba ayaan maad maxaa reerkiisii ma soo eegto, ciyaalka madaxa maad u salaxday oo maad ogaato oo maad ii waran maad tiri, maad ka muujisay aqalka, maad garab joogsatay. Waa lagu erin. Eeg, yaa kuu soo maraysa qalbiga, waa lagu erin, waa lagu erin. Yaa kaa dhadhacsan, maxaa ii gelinay? Eeg, aabbaha ilkaha qorka ka wase, adi dartaa buu u galay halkaa, iyo isagoo dantiisoo ka hadlay, iyo maanta hadalka uu hadlay adi laguma dhibaateynayo, dib iyo dabadeed laguma dhibaateynayo. Oo godkuu kuu geliyey ajoondaha buugga dahabka ayuu kuu dhex geliyey, say lacagtiinu u tahay dheemanka, say lacagtiinu dheemanka u tahay ee u dhicin ayuu adiga kuu saa kuugu geliyey meel ma dhici doontid. Waad adag tahay. Dhowr yaroo qofaan aragna oo tiri shaarkaan dhiganaynaa oo tiri oo halkaas ka saartay, halkaas ka dhigtay. War amba diriiska wala dhiga ya amba soo garab joogsada. Labadaa hanigala helo, labadaa hanigala helo, labadaa labadaa hanigala helo. Waar iska daadiya diriiska haddaad ku aad ku nooleynba inta aad nooshahay maanta aad shaqaynaysid intuu xidhan yahay isaga kuu shaqeeyay. Video yaro keliya uu ka hadlay dantiisa iyo danta ka taala meesha Jabuuti ayaa maanta lagugu karaamaday ee lagugu joogsadaa. Maad kari weyda maanta inaad tiraahid libeeqi ina geelo doofaarba way ka yidhaaheen waan isgubaya, hadduu ina geelo doofaar dhaadhaco, haddii lasoo sii dayn waayo liyadnofuwaad waan isgubayaa. Maad ka tiri ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadka dariiqa halkaa maraya aniga kula hadlaya waxay moodayeen uu waalan yahay ay leeyihin, laakiinse anu waxbaan arkayaa, waxbaan arkayaa. Adigu aad indhaha iska haysid yaan anu arkayaa. Walaalkaa iga dhig aniga. Ciidanka booliskay noqotay 24-ka saacadoodba waa nimankaa booliska ee walaalahaya. Waanu hadlaa, waanu hadlaa. Aniga ayaa wax walba nii qabtay. Soo militariga liyadno Fuwaad wax ma qaban, aniguna anaa wax nii qabtay. Cabdilaahi Cabdi waxba niima qaban.
Afkaygaan nii gaadhsiiyey meel walba. Taydaan u waayey, taydaan u waayey. Rag badan baan balan ku lahayn inaan marka anigu bilaabo inay bilaabayaan. Raggii maanta block bay saareen, block bay saareen, block bay saareen aniga. Habay saaraan aniga block. Way dhowaatay, way dhowaatay, way dhowaatay. Waxaase leeyahay anaku shacabka shiriya waa nimanka booliiska. Shacabka waa inaad shirisiin, yaa nagu xukumaya. Shax yar baa cabiya. Shacabka waa inaad shirisiin, waa inaad garab joogtiin, waa inaad ogaatiin xaaladooda, waa inaad ogaatiin oo hadday liitaanna waa inaad garab joogsatiin. Waa labadaa baan anigu niga doonaya. Shacabka shiriya, kii dhibaataysan aad aragtiinna wax u qabta. Kolley baan waxaan ogaan doonaa inaa video kala daawan doono. Yaan ogahay intay daawanaysa hadday yar tahay, laakiinse inta ay daawan doontaa badnaan doonta oo dhuumashay ku dhegaystaan, luuqay u soo galaan. Asxaabteeda booliskow igu tusaamil qaata aniga. Marka horeba dee waan iska wanaagsanaa, waan iska dheh wanaagsanaa, laakiinse intaan shaqaynayay buusbuus iyo fikirkii iyo wax walba waxay islahaayeen kolleyba uu kala gu'i doonaa. Maanta waa ninka ay arkay agdaawo ofiseyadan ka qurux badan yahay, ofiseyada ayaan ka qurux badan yahay, waan ka nolol wanaagsan yahay. Dee halka Ilaahay baa u balamay, halka Ilaahay baa u balamay walaalahayow, halka Ilaahay baa u balamay. Ilaahayna u noqda oo salaadkan iska tukada, salaadka iska tukada. Reer Jabuutow, salaadkaa la tukado. Walaalahayga dhegeysanaya, aad baan ii salaamaya, aad baan ii salaamaya. Reer Jabuuti khaasaan adiga aad baan kuu salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya.